Hay-adda kubadda cagta adduunka maamusha ee FIFA ayaa waxa ay magacowday guddi khubaro ah oo u badan cayaartooydii hore ee kubadda cagta dunida, kuwaas oo kala talin doona hay-adda la dagaalanka cunsuriyadda iyo midabtakoorka ka dhaca ciyaaraha. Golahan oo ka kooban 16 xubnood ayaa lagu dhawaaqay Sabtidii shalay, waxaana ku jira cayaartooygii hore ee xulka qaranka Liberia George Weah, sidoo kalena kasoo noqday dalkaasi madaxweyne. Waxaa kaloo ku jira ciyaartooydii hore ee xulka Ivory Coast Didier Drogba iyo Togo ciyaartooyga kasoo jeeda ee Emmanuel Adebayor. Waxaa kaloo ku jira golahiyihii hore ee xulka qaranka Mareykanka Brana Saka. FIFA ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku tiri guddigan waxay la socon doonaan oo ay kala talin doonaan hay-adda FIFA hindisaha ka hortaga midabtakoorka iyo cunsuriyadda, waxaana ay xoojin doonaan barnaamijka wacyigelinta haddii ay ahaan lahayd dhammaan heerarka kala duwan ee cayaaraha, waxaana ay u adeegi doonaan si madal lagu soo saaro fikrado cusub oo wax looga qabto cunsuriyadda ka dhexdhaca ciyaaraha kubadda cagta dunida. Sameynta guddigan ayaa waxay kusoo beegantay maalmo uun kadib markii lix urur oo qaran oo kubadda cagta oo ay ku jiraan xulka haysta koobka adduunka ee Argentina lagu ganaaxay cunsuriyad iyo midabtakoor ay taageerayaashooda kula kaceen xulal ka qaybgalayay ciyaaraha isreebreebka koobka adduunka 2026 oo bishii Juun ee lasoo dhaafay dhacay. Bishii May 2024-kii, madaxweynaha hay-adda FIFA Gianni Infantino waxauu ku dhawaaqay in dib loo bilaabi doono ololo caalami ah oo markaasi lagula dagaalamo cunsuriyadda iyo takoorka ka dhexdhaca kubadda cagta. Waxuu ku baaqay 211-ka urur ee xubnaha ka ah hay-adda FIFA in ay dardargeliyaan tallaabada iyo cunaqabataynta kiiskan ka dhalan kara haddii xulalka ama kooxuhu ay sameeyaan takoor iyo midab takoor. Bayaanka ka soo baxay hay-adda FIFA ayaa lagu tilmaamay George Weah oo usoo ciyaaray kooxaha kubadda cagta Monaco iyo Paris Saint Germain oo ka dhisan dalka Faransiiska iyo AC Milan, islamarkaana ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or sanadkii 1995-kii, inuu yahay hogaamiye kasoo bixi kara guddigan loo xilsaaray in ay markaasi la dagaalaan midabtakoorka iyo cunsuriyadda ka dhexdhaca kubadda cagta dunida. Weah ayaa isna yidhi qoraal uu soo saaray: "Sharaf ayay ii tahay inaan markaan ka shaqeeyo doorkan. Waxaan samayn doonaa intii karaankayga ah sidii aan horey u sameynayay. Waxaan sii wadi doonaa horumarinta isboortiga, sababtoo ah kubadda cagta waa nolosha." Waxaa xusid mudan, hay-adda FIFA ayaa waxay aasaastay kooxda la dagaalanka cunsuriyadda sanadkii 2013-kii, laakiin ma jirin kooxdan inay sii shaqayso oo sanadkii 2016-kii ayaa la kala diray.